Dowladda Maraykanka safaaradda ay ku leedahay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa soo saartay digniino la xidhiidha dhinaca amniga, waxaana digniinahaasi laga soo saaraya in Soomaaliya, gaar ahaana Muqdisho, ay ka dhici karaan weerar argagixiso ay qorsheyso Al-Shabaab, sida war ka soo baxay safaaradda lagu sheegay. Bartilmaameedka kooxda waxaa la sheegay in ay tahay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho iyo goobo kale oo muhiim u ah, iyada oo warqadan markaasi lagu wargeliyey shaqalaha Maraykanka iyo ajaaniibta kale ee jooga Soomaaliya in maanta oo Salaaso ah, 9-ka Abril 2024, ay guryahooda baaqi ku ahaadaan, islamarkaana aan lasoo xaadirin goobaha shaqada sabab la xidhiidha amnigooda oo khatar ku jira, sida safaaraddu ay sheegtay. Aadan Cadde oo ah garoonka caalamiga ah ee Soomaaliya ugu weyn ayaa laga digayaa inay ka dhici karaan weeraro argagixiso, sida markaasi safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ama gaar ahaan midda Nairobi ku taala ay sheegtay. Heerka darajada afraad ee digniinta socdaalka waaxda arrimaha dibadda Maraykanka oo ah safrin ee sababo la xidhiidha dembiyada argagixiso, kacdoonka shacabka, arrimaha caafimaadka, afduubka iyo budhcadbadeeda ayaa lagu yidhi, iyo weeraro argagixiso ah oo abaabulan oo isugu jira qaraxyo, afduub iyo waxyeelo kale, ayaa lagu yidhi waraaqadan ka soo baxday dowladda Maraykanka ee amniga Muqdisho looga dayrinayo. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda kama hadal digniinahan soo baxaya, hase ahaatee waxa ay safaaraddu sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay damacsan tahay weerar bahalnimo ah oo ay ka geysato Muqdisho, gaar ahaana eriyada ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhowr jeer oo hore digniino sidan oo kale ah ayay safaaradaha shisheeye ee ku sugan Xalane iyo Nairobiba ay soo saarayeen. Dhowr jeer oo hore iyada oo sidan looga digay ayay dhacday. Dowladda Soomaaliya ayaan iyada inta badan soo saarin wax digniino ah marka loo eego safaaradaha kale ee shisheeye ee hela xogta weerarada kusoo foolka leh muwaadiniintooda iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Safaaradda hadda waxa ay ka digaysaa in weeraro argagixiso oo isugu jira qaraxyo, afduub iyo sidoo kale dagaal foolka foola ay qorsheynayso kooxda Al-Shabaab. Xalay magaalada Muqdisho qeybo ka mid ah ayaa lagu garaacay madaafiic, gaar ahaana xaafado ka tirsan degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, eriyada madaxtooyada xaafado ku dhowdhow, waxaana ka dhashay dhaawacyo soo gaaray dad shacab ah. Ammaanka magaalada ayaad u moodaa in dabayaaqada ama 10-kan bisha barakeysan ee Ramadaan ugu dambeeya ay markaasi faraha kasii baxayso, iyadoo oo berri ay ku beegan tahay sida la rajaynayo maalmaha munaasabadda Ciidulfitriga oo guud ahaanba caalamul Islaam looga dabaaldegi doono. Wixii tafaasiil ah ee digniinahan iyo dowladda Soomaaliya sida ay ugu hadasho, wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.